Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo fulinaysa hanaanka loo aasaasay ee daryeelka bulshada iyo kobcinta adeegyada dhaqandhaqaale, waxay maanta xadhigga ka jartay goobo caafimaad oo laga yagleelay deegaanada Laaca, Boqor, Carro Guduudan iyo deegaanka Oodax ee gobolka Gabiley. Goobahan caafimaad ayaa wax badan ka tari doona baahiyaha adeegyada caafimaadka, sida hooyooyinka fooshu qabato iyo weliba daryeelka iyo nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka. Bulshada deegaanadan ayaa si weyn ugu farxay goobahan caafimaad ee looga hirgeliyey iyagoo qodanaya beerahooda. Sidoo kale dowladda hoose degmada Gabiley ayaa goobahan caafimaad ku diyaarisay dawooyin tayo leh iyo sariiraha bukaanka la dhigo marka ay timaado xaalad degdeg ah, waxayna u samaysay khibradlayaal caafimaad oo mushaarka ay dowladda hoose degmada Gabiley siinayso. Arrintaasi ayaa ka mid a guulaha waaweyn ee laga gaadhay dhanka caafimaadka. Maayarka degmada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka, maayar ku-xigeenka, xubno ka socday golaha deegaanka iyo iskuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray goobahan caafimaad. 40 rug caafimaad ayaa goobaha caafimaadka ee ay dowladda hoose degmada Gabiley ay gacanta ku hayso ka dhigaysa 18 rugood oo caafimaad oo ka mid a mashaariicii ay hore u fuliyeen xildhibaanadii hore, xagga ay furitaankoodana nasiib u yeesheen mudanayaasha cusub ee sanadkan lasoo doortay. Ugu horreyntii, qaar ka mid a bulshada deegaanada laga hirgeliyey goobahan caafimaad iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa sheegay in lasoo gaadhsiiyey adeegyo caafimaad oo muddo badan ay ku taamayeen.
Maanta haddii aanu nahay reer Laacaad, waxaanu ku faraxsannahay xanaanada lanoo furay ayaanu ku faraxsannahay maanta haddaan nahay reer Laacaad, waayo dumarka yagu markay umulaan umusha qaarkood way dhiig baxayeen.
Gabadha umulaysa oo waxaanu geynaynay ilmuhu kasoo jeeda dhakhtarka geynay yaa. Marka iminkana waxaanu ku mahadnaqaynaa Ilaah dee noo soo dhaweeyey ee noogu dhiibay inamadayadii xanaanada ee dee shaqaalana lanoo soo shaqaalaysiinayo.
Waxaana mahadle cidda noo hawl gashay ee na ogaatay baylahdayada oo caafimaadkaa maanta ay noo sameeyeen rugtaa baylahyada waaweyn ee aanu leenahay ka mid yahay.
Ugub ma ahaye, waa curado arrinku, waa waxqabadka waxay ka mid tahay uun oo ka qabtay deegaanka Gabiley maayarku. Meel walbana saasoo kale unbuu uga qabtaa. Annagana qayb waxaan u helnay xanaanadan.
Anigoo ah shaqaalaha cusub ee iminka halkan ku cusub Carro Guduudan MCH, oo aan uga mahad celinay dowladda hoose gobolka Gabiley, maayarkay Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Insha Allah, Allah igu asturo, waan dadaalayaa wixii karaankayga ah, idinkuna dee garab waxaan idinka baahdo waan idinka fadhiyaa.
Maanta waxaa xadhigga laga jaray xanaanada Carro Guduudan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Gabiley ee MCH ka noo samaysay.
Waxa weeyaan health postka uu yeelan doonto deegaanka Carro Guduudan ama deegaanka Korjiga wuxuu noqonayaa health postkii saddexaad ee degmada Arabsi ay yeelato. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahad celinaynaa Ilaahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka cusub ee aan tallaabadii ay golaha deegaanka hore qaadeen aan halkii kaga hadhin ee iyaguna dabagalay sidii loo furi lahaa, oo uu hogaaminayo maayar Maxamed Amiin Cumar.
Goob caafimaad oo magaalo Odax hay loo dhisay, waana noo farxad iyo hambalyo iyaa maanta xadhigga laga jaray. Maxamed Amiin, maayirka Maxamed Amiin, shaqadiisu Somaliland oo dhan bay wada gaadhay. Gabiley waad aragteen quruxdeeda, waddooyinka, sayladda waad aragteen qiimahay maanta Gabiley leedahay oo Washington baa laga daawadaa. Ilaahay mahaddii waxa ah mar labaad hadduu maayirnimadii noogu soo celiyey Maxamed Amiin, waa Ilaahay mahaddii.
Xubno ka mid a golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo iskuduwaha caafimaadka gobolka ayaa sheegay inay sii kordhinayaan yagleelidda adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Ugu dambeyntii, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa ka waramay ahmiyadda goobahani u leeyihiin bulshada deegaanada miyiga ku dhaqan.
Saaka 8-dii baanu shaqadan bilownay. Waxaanu ka soo bilownay tuulada Laaca oo aanu ka soo furnay rugtii koobeed ee caafimaadka. Waxaanu ku xigsiinay tuulada Boqor, waxaanu ku soo xigsiinay tuulada Carro Guduudan, haddana waxaynu joognaa tuuladii Odax. Afartaa rugood waa afar rugood oo caafimaad oo isu mid ah, oo isku dhismaa, isku qalaba, isku adeega. Waxay ku biirayaan 14 rugood oo hore ay dowladda hoose Gabiley gacanta ugu haysay, oo ay dawadooda iyo daryeelahoogaba lacagtooda bixinaysay oo iyadu ka shaqaysiiso. Waxay noqonayaan 18 rugood, iyadoo 18-kaa rugood ay noo qorshaysan tahay sanadkan inay saddex ka midii MCH u dallacaan. Xidhinta Iyo Taysa iyo Caadda. Runtii waa waxay noo soo kordhay. Marka loo eego baahideennana dee fari kama qodna. Dadkeennu waa dad deegaana oo ballaadhan, ilaa 110 tuulaa guud ahaan gobolka ku yaalla. Tuulo walba waxay u baahan tahay caafimaad iyo waxbarasho. Waxaynu haynaana waa kooban yahay, hase yeeshee haddaynu dadaallo waxaynu rajaynaynaa inaynu meel walba gaadhsiinno. Marka annaga ka maamul ahaan siyaasadda iyadu waxa weeye runtii inaannu caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo baahiyaha aasaasigaa runtii awoodda saarno. Siyaasaddaasay daba socotaa.
Goobtii caafimaad ee ay idiin hirgelisay ama ay idiin dhistay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin golihii deegaanka ee hore oo uu guddoomiye u ahaa isla guddoomiyaha golaha deegaanka ee maanta, guddoomiye Maxamed Amiin. Ma ahaun halkan oo keliya, tiraba halkan la afar baanu maanta xadhigga ka soo jaray oo ka mid ahaa waxqabadkoodii hore. Intaa sidaa uu maayarku idiin sheegay oo ku biiraya kuwii hore ee ay gacanta ku haysay degmada Gabiley. Waxaa kale oo runtii jirta, sida idinka muuqata, inaad tihiin dad u diyaara inay isku duubnaadaan oo ay dantooda runtii u soo jeestaan.
Goobahan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanada gobolka Gabiley ayaa wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee ka jiray deegaanada. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.